Waxay ii haystaa inay dhabtaa dhowta igu sii qaadanayso.
Miskiin, haye.
Marka maamadii islaama wareysana waxay yidhahdeen, "Maxaa samaynaysaa haddii adinku aad dhooftaan? Wiilka maxaa ka yeelaysaan?" Sheeka xariir baa marka la yidhaha.
Haye.
Sheeka xariir maxaa ka yeelaysaan? Say tiri, dhib ma laho, fiisaan usoo dirayna.
Haye.
Fiiso waa usoo diray. Ani fiiso waxay loo noqotay marka fiilaan usoo xariirinaynaayo inaan inta fiilo raaci doono.
Haye.
Ninkii la oran jiray, odaygii la oran jiray garka dheeraa isoo qabade, Morgan.
Morgan uu joogay.
Haa, waa salaamaya odayga. Gardheeraantaasna dee adeer waan kugu calaamadsanaya, raalleho eede.
Barnaamijka waa soo xanuunaya maxaa.
Hadhowti sawirkiisa halkaa ii saarnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga Ansal Qoordheere. Maanta waa barnaamijkii bandhiga Ansal Qoordheere oo aan hore idinku ballan qaaday. Markaasi dadkaas leeyahay bulshada ay magacyo ku leeyihiin inaan taariikh nololeedkeeda aan barnaamijkan bandhiga Ansal Qoordheere aan ku wareysto. Yaa maanta ila jooga?
Ansaley, maanta waxaa kula joogaa Cabdishukri Maxamed Jacasa.
Cabdishukri oo markaasi aada uga baratay riwaayado iyo weliba dee riwaayadaha keliya kuma taqaaniin, waa weriye markaasi TV-ga STN ka shaqeeya oo weliba markaasi barnaamijyo aada u xiiso badan, weliba barnaamijka ugu xiisaha badan, barnaamijka af Soomaaliga aad dadweynaha ku bartay.
Aada iyo aad.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelkayga Ansal Qoordheere, kusoo dhawow mar labaad.
Waa mahadsan tahay adiguna, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad ba waa mahadsan tahay, Ansaley. Xiiso badan baan u qabay maanta inaan ka mid noqdo dadka aad halkan ku martiqaadid. Ilaah baana mahad iskale, mahadda labaadna adigaa iskale.
Waxagaagaad baad ugu mahadsan tahay adiguna sida quruxda badan ee markaasi aan barnaamijka adiga aqbashay inaan markaasi aad ka mid noqotid asxaabteyda. In badan dad badan ay soo weydiiyeen, waxay dhaheen, "Cabdishukri waa inaad kusoo marti qaatid." Laakiin asxaabta waxaan leeyahay subscribe, commentiga iyo shareka yaan layla dhaafin. Anigana markaasi barnaamijyo xiisa badan baan idin soo wadaa. Haddana waxaan gudagelaynaa markaa taariikhdii Cabdishukri. Cabdishukri oo magacaaga oo saddexaad iyo weliba taariikhdaada baan rabaa inaad asxaabta la wadaagtid.
Waa mahadsan tahay, Ansaley. Taariikhdaydu, waxaan ku dhashay meel miyi ah. Waxaana waagaas wax lagu xisaabtin, reer miyigu wax ku xisaabsadaan waa biyaha guga.
Si fiican.
Laakiin waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo waxaad dhalatay xilligii ninkii hebelaa magtiisii la qaatay.
Oo markaa xillig waxaa lagu xisaabtami jirayba waqti qofka sanad looma xisaabi.
Oo sanadku ay xisaabsanayaan sida hadda kan aan leenahay 2017-kii u dhashay oo 1990 iyo xaggaasuu dhashay oo 80-kii hayaayuu dhashay oo 50-kii. Laakiin xilligaa biyaha miyigu ay xisaabsadaan iyo ka magaalada laga xisaabsado laba baa u dhexaysa. Anigu marka kolley waaridku waa hayaan, laakiin anigu ma hayo.
Si fiican.
Xilligii ninkii hebel ah magtiisa waa sida Soomaalidu u badan tahay, ama hebel la dilay ama gugii hebla ahaa ama diraacdii daba dheer ahayd ama dee sidaas baa wax loo xisaabsan jiray.
Dhalatay mise diraac baa dhalatay?
Anigu waxaan maqlay in leeyahay, iyadoo laleeyahay waxaan arkay waxaad dhalatay xilligii hebel magtiisii la qaatay baad dhalatay. Kolley xilligii hebel magtiisi la qaatay way dhowdaa malanaya, geli magtii berigaasaa weli qayb baa joogta.
Oo waad yartahay show.
Dee waaba ujeedaa.
Waa hagaag. Markaa magacaaga oo saddexan, Cabdishukri?
Magacaygoo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal wey.
Baadiyahaad ku dhalatay magacii?
Baadiyahan ku dhashay waa baadiyahan Nugaashaan ku dhashay.
Nugaasha.
Haa, baan ku dhashay.
Intii taariikhdaada noloshaada inta ugu badan xagga kusoo qaadatay?
Waxaan kusoo qaatay qaxootigaan kusoo qaatay Utaanga 93-dii ilaa 94-tii. Waxaan ahaa nin qaxootiga ku jira, qaxootiga ugu horreeyey oo Soomaaliya qabti ugu horreysay. Laba qaxooti baa jiray. Qaxootina waa qaxootigii dambe oo xilligii Itoobiyaanka uu soo geli jiray ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, xillina waa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad ee burburtay. Qaxootigii ugu horreeyey baa anoo ilmo yaraa ku jiray. Dadkii waxaan ahaa marka lagu beeray xeryahan qaxootiga oo Utaanga waa laga horreeyey, waxaa ka horreysay Xagardheeradan iyo Ifo iyo kuwaana kasii horreeyey. Kabacdina waxaan ahaa Ifo iyo markii nala keenay oo qaxootiga nala keenay, gaajo badan baa jirtay markaas.
Aada u weyn.
Oo
Maadaama dadka ay waqtigaa ku cusubaayeen lasoo barakacay.
Aada iyo aad dad soo barakacay oo guryahoodii ka yimid baan ahayn. Ilmo yarna waan ahaa. Adigu.
Meeqa sanaa jirta waqtigaa?
Waxaan jiray adigu markaas waxaan ahaa 3 jir ilaa waxaan ahaa Aad baan u yaraa baan ahaa.
Aad baa u yaraa.
Xeradii qaxootiga marka waxaan xasuustaa in gaajo badan nagu dhacdo, gaajo weliba xoog leh oo aan habeenkii la seexan weyno.
Ay jirtay.
Gaajada waxaa ugu daran midaada la seexan karo baa ugu daran.
Waagaag.
Oo taariikhdayda haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa jirtay xilli intii eedoo kale baa qoryo doontay si bal qoryahaas intii dabka baxayo aan u seexdo, oo aniga iyo intii ila midka ahayd oo markaas inkastoo reerku anigu aan ugu yaraa la yidhaahdo cuntadii baa dabka saaran.
Oo dab baaba laydin shiday si aa u sugtiin.
Dab baa la shiday, Aan u sugno. Waxaa dhacday maalintii dambe iyadoo xaabadii ku maqan oo goor maqribkii ah bay waxay heshay calooley ama calool meel taalla oo waxay ka dhacday aan la aqoon.
Bay heshay. Haye. Marka waa xoolo caloosha
Waxay ka dhacday ma ugaar bay ka dhacday, ma bahal bay ka dhacday, oo adigu waxay ahayd calool dhinaca hoos maray oo dhulka xiga ay ka qoyan tahay oo uuskii uu kaga jiro, korna ka qallashay oo qoraxdu ay kaga dhacday. Meeshuna waa Libooye, Kenya iyo Dhobley inta udhaxaysa. Geedahan quracda dheerdheer hoosteeda baan joognay. Buush yar baa noo dhisnaa, sida xoolihiina ood baa nala ku megaariyey oo nagu weerarsanay. Markii eedo ay soo heshay, waa eedo aabba la dhalatay, janniya naxariis Allah siiyo, eedda Caasho Jaamac Saal baa liahaa. Eedda soo heshay bay calooshii dabka noo saartay. Intay wixii ka horguftay oo biyo kulul ku dhaqdhaqday oo wax tiri Oo hagaajisay, calooshii baa dabka naloo saaray.
Oo wixii hagaajisay.
Dabka markii naloo saaray, rag waaweyn dee waa garanaysaa, calooley waxba kama tarayse, baa qof walba xeero wax loogu ririday intii la yaryaareeyey. Markaan waan xasuustaayo nin walba gacanta xeeradu la gelayay. Raggii waaweynaa baan ka mid ahaa qoladii gacanta meesha wax la gelaysay, oo ilmaha yarkaa xataa gees wax u saara Ma jirto.
Ma jirto. Aada weyn.
Hawshii gacanta markii meesha la galay, habeenkaas sheekaa baxdo, waxaa loo bixiyey xeero madow.
Xeer madow.
Xeeradii gudaha madoobeyd, meel mugdi oona iftiin lahayna waa lagu cunay, qof walba wixii usoo raaca gacanta la galay.
Uu Qaadanayay.
Ha, insale qisooyin la yaab leeyahay. Adigu cadkii afka ii galay buu iigu ekaa aniga, oo mar labaad uma celin.
Ma celinba halkaa mar oo keliya.
Ha, waxaa dhacday marka habeenkii baa tiro koob baa na mari jiray. Marka aabe oo caqli badnaabaa wuxuu sameeyey, maadaama maalin dhayli waa nala ku xisaabinaya kow, labo, saddex, reerkii saddex u joogto garaam yar baa miiska loo saaraya. Marka aabe wuxuu sameeyey geedaha quracdaaba intuu geeda kasoo jarjaray, bustayaal dhaxmeed nala siin jiray buu ku duubo qodadkii si ilmo uga dhigo. Anigana waa lay dheeri jeedsiiyey.
Si marka dadka marka la tiriyo oo tirada u badato miya?
Ha, aan garaam fiican ugu qaadano. Marka waxaa la sameynaya habeen barkii marka nala marayo karbuna nala ku ifinaya ama toosh sidaasoo kale nala kugu ifinaya. Kow, labo, saddex, afar, adigu lix ilmood baan dhex jiif oo qodod u badan.
Oo markaasi baalkii oo dhir ah.
Aad iyo oo dhir ah. Marka aabbaan u itoosinaya oo marka gaalada xoogaa iska naxariis baa ku jirto.
Waxay leeyihiin seexi.
Ha, gaalada naxariis baa ku jirto. Da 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 bay leeyihin, waa nala tirinaya kow, laba, saddex, intaas garaamkoodii baa nala siinaya, xoogaa baa marka ku heli jiray.
Oo marka intii aad qaadanaysa wax ka badan aa laydinku siinaya.
Aad iyo aad.
Maadaama ay dadkii badan yihiin markaa lasoo tira koobo.
Ha, gaajadii markii meeshii ay aragtay maamadu in qaybteen nafta uga dhacdo, cagaarshowgan ayadaa layga gubay oo halkan dabkan ayada laygu sameeyey, waa kaneecadiina cuntay iyo biyihii xumaa iyo aduu dad soo barakacay, ilmo dhashay waad iska garanaysaa dhulka Aad iyo aad.
Oo markaas oo wadankoodii dagaal ka dhacay. Waa la dareemi karaa aad weyn.
Qisadaa la yaabka marka dhacday, eedda sahan bay ku dhufatay sidii dadkii reer miyiga oo kale. Intay maqashay xere hebel raashin fiican baa laga qaataa, otaanga oo markaa la beerbeerayo oo dadka la dejinayo meel kobro badan oo masaskan duulduul ay ka badnaayeen ku badnaayeen Bambaasa hoosteeda ah baa nala geeyey. Halkiiba waxaan ku qaadanay kaar. Kaarkii markaa ku qaadanay, kaarkii baa markaa waxaa nala siiyey timir, saliid.
Yani wixii xaggan wax ka fiican.
Wax ka fiican baan helnay, xaggii baan ku baraarnay. Anigu marka waxaan aaminayba gaalada waxaan ahaynba inayna caalamka jirinba, islaamba ma aaminsanayn. Waxaan aaminsanaa waxaan wax fiican gaalada wax dunida ka fiican Baan aaminsanaa.
inaysan jirin ba.
Ilaa meeshii waagii dambe dadkii waa la dhoofdhoofi jiray. Maamo la oran jiray Bambelmo oo Maraykanka ah baa dadka qaadi jirtay oo interviewga ama waraysiga ka qaadi jirtay. Aniga waxaan xasuustaa marka in sawiraan layga soo qaad qaaday reerkayga, marka anaa ugu yaraa qoyska.
Marka halkaasi joogay.
Markaa halkaa joognay, reer tegayey iyo annagaa isku kaar noqonay inaan dhoofno, Maraykanka u dhoofno baa la rabay. Marka waxaan xasuustaa inaana tirsiga ku jirin, maamadu aniga imaba qoranba.
Kumaba jirtid ba.
Dadka waaweyn bay qorato, waxay u haystaa baskii la raaciyo dhabta lay saari jiray in dhabta lay saaray.
Oo maamada waxay kaaga saartay, waxay tiri haddiid baxaysiinba.
Oo diyaaradda dhabtaad sii saaranaysa, alla kursi baan leeyahay. Qisadii waxaa dhacday interviewgii markii la marayay baa qof walba waa lasoo gelinayay interviewga. Aniga marka waxaa laigu yidhi, wiilkaas yaa watay saaliye? Wiilka annagaa wadanayo. Maamada waxay tiri, anaa dhabta saaraya.
Markii reerka baxayeen.
Markaan reerku uu baxayoo kale, macnaha maxaa loo keeni waayo, loo tirin waayo wey interviewga.
Anaa dhabta.
Anigii waa la yidhi ma soo gelaysid, markii yeeriska kuma jiro. Maamada waxay ii haystaa inay dhabtaa dhibta igu sii qaadanayso.
Miskiin, haye.
Marka maamada islaama wareysana waxay yidhahdeen, "Maxaa samaynaysaa haddii adinku aad dhooftaan? Wiilka maxaa ka yeelaysaan?" Sheeka xiriir baa marka la yidhaha. Sheeka xiriir maxaa ka yeelaysaan? Say tiri, dhib ma laho, fiisaan usoo dirayna.
Haye.
Fiiso waa usoo diray. Ani fiisa waxay loo noqotay marka fiilaan usoo xariirinaynaayo inaan inta fiila raaci doono.
Haye.
Isla sheekadii ugu qosolka badnayd bay ahayd. Adigu kabacdi nin Xasan Jacjuun la oran jiro, awoo igu aadanaa, baa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi dadka Berbere iyo Gaalkacyo baa dadkii la kala geynayaa oo wadamadoodii lagu kala celinayaa, wadankoodii baa lagu celinayaa. Berbera oo markaas Somaliland oo nabadi kasoo iftiimisay iyo dhinaca Gaalkacyo markaas nabadi ka dhacday oo labadii beelood oo walaalaha ahaa wada dhashay la heshiisiiyey baa. Markaas ma jirin Puntland iyo waxaas ma jirin, laakiin Gaalkacyo oo nabadi ka dhacday baa dadka lagu celinayaaba. Marka dhinacan marka annaga dadna diyaarad baa lagu qaadayey, dadna markabkaa lagu qaadayay. Annaga Kismaayo dad baa lagu celinayay oo markaasi ay qabqablayaashii aan ka xasuusto, ninkii la oran jiray, odaygii la oran jiray garka dheeraa isoo qabade, Morgan.
Morgan uu joogay.
Ha, waa salaamaya odayga. Gardheeraantaasna dee adeer waan kugu calaamadsanaya, raalleho de.
Barnaamijka waa soo xaraaraya waxaa.
Hadda sawirkiisa halkaa ii saarnay.
Marka
Iisoo xasuuso odaygii garka dheeraa, Morgan, Maxamed Xirsi Morgan baa asna markaas Kismaayo haystay. Aniga marka waxaan ku jiray dadkii markabka lagu qaaday oo Babaasa looga qaaday, oo markii xeradii lasoo xireeyey, intii dhoofile ay dhooftay, intii qaybo kamidana waxaa la keenay Kaakumadana lagu soo celiyey. Annagina oo markaa Giiryaamada la ohan jiray, xerada Giiryaamada bay jiraan baa la ohan jiray. Giiryaamada meel kale haddaan ku qaldan iga raali ahaada, wax dhashay baan ahaa markaas. Qaybtii kalena waxaan markaa Kismaayo aniga markabkiina laku celiyey oo Margon haystay markaas. Dadkii kale aniga aabba iyana Berbera la geeyey oo kabacdi wadada saa usoo qaadeen dheer.
Xaggaas. Marka adiga familigii, marka maamadii ayuu reerka saasay ku baxeen.
Saas dadkii bixi lahaa baxeen. Aniga marka iska waxaan ahaa reero kale aan la socday, reer hooyo iyo markaa miyigii bay jiraan oo dhulkii bay jiraan markaas, laakiin aniga baa waxaan ahay, anigii aabbaa waxaan ahay laba nin oo waa isla baydaday oo dee dhulkii intuu Muqdisho ku burburay dadkii xagga usoo cararay baan. Xagga haddaan u cararno waa nalalayn lahaa. Oo dadku qaybna Kenyay soo doorbideen, qaybna maba qixinba. Dadku waa qayb la qixiyey iyo qayb dhulkii joogtay. Annaga marka kuwii la qixiyey baan ka mid ah oo la cayrsanayay markaa oo laga tabarta roonaa baan ku jiray.
Marka adiga aaba dadka kasoo fakaday
Aabba waa dadkii soo fakaday oo ciidamadii militarigu aabba ku jira. Anna dee ilmo dhashay oo reere la jooga Baan ahaa.
baad ahayd. Marka adigu taariikhdaadi un halkaas Taariikhda halka kuma soo koobayno oo aad bay u dheer tahay, maadaama intaasoo dee qaxoontigii iyo weliba dagaalkii wadankii iyo inkastoo de waqtigaasi Soomaalida ay markii dagaal ku dhacay la kala fakado, qofa uu meel ka dhacay.
Uu kow iyo laba ma joogto taariikhdayda.
Cabdishukriyow, intaas ayaan ku ekeysanayaa maanta, laakiin taariikhdaadi halka kuma soo koobi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin mar kale ayaan qaybta kalena ka dhigan doonaa. Asxaabteeda maxaa uga tegeysaa?
Waxaan uga tegayaa, horta waa idin jecel lahay. Asxaabtaada waa asxaabtayda, waa walaalahayga sharafta badnaa aan wada garanayo. Aad baa idin jecel lahay. Codsigayga waxay ahayd weliba adigu aan dee idinkaga baryayo subscribe-ta, like-ta, commentiga. 10 qof haddii asxaabtaada aad isku fiicantihi, 10-kaba iigu dir, subscribe saa iigu saar. Adigu kow iiga noqo, sagaal kalena ha iigu dar, inta iga dhiman ba waa intaa.
Hagaag, intaanan barnaamijka soo xirin, dad badan baa inta badan su-aalo isweydiiya Cabdishukriyo. Inta badan riwaayada dadka kugu barteen, sidoo kale TV-gii baad ka shaqeysaa, laakiin su-aalaha dadka inta badan isweydiiyaan waxay tahay: Cabdishukri xaas ma leeyahay?
Anigu weli xaas ma lihi.
Gabdho badan baa waxay dhaheen wiilka haddaan cod soo dirsan lahay muu xaas qabaa, laakiin waxaan rabaa bal inaad u sheegtay Cabdishukri Maxamed Qasaal xaas ma leeyahay?
Cabdishukri Maxamed Jacan Qasaal waa ninkaas aad ujeedaan.
Weligii horta ma guursan, ninka intaygaa la eg.
Xaasna hadda uma joogo.
Aad iyo aad, oo xaasna iima joogo. Midda kale, xaas meeshu kasoo iftiimi lahaa oo jacayl ba leeyahay ah, jacayl lama lihi horta, oo codsiyadu waa furan yihiin iyo inaan qabanayo.
Si fiican.
Ha, dad badan baa waxay ii haystaan inaan xaas leeyahay, laakiin xaas ma lihi, jacayl lama lihi baa la idin leeyahay, laakiin waa jeclahay, jacaylka laftiisaan jeclahay.
Jacaylka laftigiisa waa jeceshay, laakiin hadda ma haysan.
Ma haysto.
Marka asxaabta wixii gabadhii rabtay
Diyaar ah, gabadheena diyaar ah.
Diyaar baa tahay soo?
Waa ii jeedaa, asal igala soo xiriir.
Diyaar weeye. Qofkii u baana canshuur lambarkaan soo weydiinaa anaa abtisinaysa.
Waa sidaa wey.
Fasax soo wey.
Ah, fasax baa tahay.
Marka aad baad umahadsan tahay, Cabdishukriyow.
Mahadsan.
Waan kaaga mahad celinaya markaas sida quruxda badan ee markaasi barnaamijka iyo weliba taariikhdaada nooga sheekaysay. Waa ku mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal.
Waa hagaag, asxaabteyda ku xidhan channelka Ansal Qordheere iyo weliba barnaamijkii bandhiga Ansal Qordheere uu marti iigu ahaa Cabdishukri Maxamed Qasaar, oo taariikhdiisa dabcan aad wax badan ka ogaateen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Commentiga iyo subscribe-kana hayla dhaafinana. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo.